Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta waa wada salaamay. Cashirka hore aan soo qaadanay ee short storyga af Soomaaliga ku fasiraynay, qaybtiisa labaad ayaan insha Allah haddana gelaynaa. Marka soo dhawaada. Waxay noo maraysa duqi oo ninkii meesha lacagta laga qaadan isku xanaaqay oo duq lagu dhahay "You are very stupid" lagu dhahay. The official said, "Who are you?" Yaa tahay adiga? "Where is Minta?" ayaan maraynay. Marka haduu Ilaahay ka raali noqdo, halkaas ayaan kasii wadaynaa haduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Marka soo dhawaada channelkan asxaabay, subscribe saara si wanaag iyo faa'iidaysiga noogu bato. Wuxuu yidhi, "Give me my money," lacagtayda isii. Duq ayaa dhahay, "Give me my money," lacagtayda. "Give me my £100," isii boqolkaygii, I said. The official look angry. Ninkii xafiiska fadhiyay ayaa wuxuu u muuqday nin xanaaqsan. And said, wuxuu yidhi, "Show me," i tus, "your identity card," kaarka aqoonsiga. Duqa marka wuxuu dhahay, "I don't know identity cardkaaga i tusaa," uu dhahay. "I don't know you," kuma aqaan adiga. Macnaha xaashida ay keentay Adam baa ku qoran, adiga ina Adam tahay waxaa lagu garan karaa un kaarkaaga aqoonsiga. The official give back my money order. Xaashidii money orderga ahayd ayuu igu soo celiyay. And he turned away, wuuna iga jeestay. Macnaha meeshii qof kalaa la aaday oo isaga waa laga jeestay. Duqana marka wuxuu rabay markuu saa u imaado xaashida la siiyo inuu lacagta qaato. Marka page kale ayaan u gudbaynaa. Wuxuu yidhi, "Where can I buy an identity card?" Inteen kasoo gadan karaa identity card? Where can I buy, inteen kasoo gadan karaa? Where, xagee, can I buy, aan kasoo gadan karaa, an identity card, kaarka aqoonsiga? I ask, waan weydiiyey, the official, ninka xafiiska fadhiya. He did not speak to me, isaga ilama hadlin. He did not answer, iimana jawaabin. Go to the Ministry of the Interior, aad wasaaradda arrimaha gudaha u dhahay. A man said, nin meesha fadhiya wuxuu yidhi, aad wasaaradda arrimaha gudaha. He was standing in the queue, oo line ku jiray. Queue waa line. And he told me, wuxuuna igu dhahay, and he told me, sorry, and he told me the way, macnaha jidka igu tusay wuxuu meeshaan mar hor aad wasaaradda arrimaha gudaha wataas xagga ku taallaa, kaarka kasoo qaada. Chapter 3 ayaan gelaynaa insha Allah, an identity card. Roob ayaa yara da'ayo, marka haddaad xoogaa samaxsamaxdee maqashin karaalaha asxaabe. An identity card oo chapter 3 ciwaan looga dhigay. I walk to the ministry, waxaan u socday wasaaradda, of the interior, arrimaha gudaha. I wait, waan sugay, in another queue, line kale aan haddana galo. I spoke to an official, waxaan la hadlay nin xafiiska dadka fadhiya. I asked for identity, waxaan weydiiyey kaarka aqoonsiga. I asked for identity card. I walk to the Ministry of the Interior. I wait in a queue. I waited, waan sugay, in another queue, line kale haddana galo dhahay. Marka haddana wuxuu dhahay waxaa la siiyey line ku galay, waxa uu sugay, xaanshaa la siiyey. Marka form baa la siiyey. "Fill this application form," formkan aqoonsiga buuxi aa dhahay. The official said, ninka xafiiska fadhiya dhahay, "And bring the form," iina keen formka, "and three photographs," iyo saddex sawir, "of yourself," oo adi ah, "and £2," iyo laba lacag oo laba euro oo lacag oo macnaha canshuurta dadka meesha formka laga qaadayo ay bixiyaan. "Come back tomorrow. Fill this application form," buuxi application formka. The official said, ninka xafiiska fadhiya dhahay, "And bring the form and three photographs of yours." Okay, "Tomorrow," berri, I said. Ninkii marka wuxuu yidhi, "Come back tomorrow." Marka wuxuu yidhi, "Tomorrow," berri ah. Macnaha wuxuu duqu isar maana wax maanta dhamayn kara ma waha bisle. "Tomorrow," berri ah, I said. "Can I have an identity card?" Berri ma heli karaa identity card? No. "Can I have an identity card today?" Maanta ma heli karaa identity cardka? Please, fadlan. I live in Minta. Waxaan ku noolahay Minta. I live 5 hours journey. 5 saacadood meel loo soo socdaan aan ku noolahay. From Dafar. Dafar marka meesha magaalada la joogo 5 saaca looga socda weyn meesha anaa ku nool. I am an old man. Waxaan ahay nin da' ah ama nin duq ah. Yes, come back tomorrow. Haa, ninkii marka wuxuu yidhi, haa, berri imow. And the official turn away. Ninka xafiiska fadhiyana Ka jeestay duqa waa xoog yar, waa meesha wuxuu kala kulmay haddana weji gabax kale. Marka aan aragno haddana page kale waxa ku qoran. Waxaa la I walk away from the Ministry of the Interior, waxaan iskaga soo tegay. I walk away, waxaan iskaga soo tegay, from the Ministry of the Interior, wasaaradda arrimaha gudaha. I walk to the market, suuqa aan iska aaday. At the market, suuqa dhexdiisa, I look, waxaan fiiriyay, at everyone, qof kasta. I was looking for a man from my village. Waxaa qof dad badan fiirfiirinaya, waxaan raadinaya. I was looking, waxaan raadinaya, for a man, nin oo from my village, xaafadayda, nin xaafadayda kasoo jeeda ayaan raadinaya. But I could not find a villager, ninkaas xaafadeyda kasoo jeeda ma arkin, ma helin. So saa darteed, then I walk, waxaan u socday, to the shop. So ninkii Reg la dhahayay ayaan aaday buu yiri, oo dhahayo wax maan kusoo maray Reg iyo Reg dukaankiisii waxaan ka aqaanaa suuqa. So I spoke to the Reg, waxaan la hadlay Reg. Marka duqa wuxuu rabaa meel sawir lagu galo inuu aado amase wax meel wax ka cunay wax buu rabaa. Ninkii is yaqaaneen buu ayuu raadsaday, ninkiina wuu waayey. Ninkii uu dukaankiisa beerta ka gadgadan jiray ee Reg la dhihi jiray ayuu hadda la hadlay. I want an identity card, waxaan rabaa identity card. I told him, Reg baan waxaan ku dhahay waxaan rabaa identity card. I told him, waan ku dhahay, but I need three photographs, saddex sawir baan rabaa, of myself, oo ani. I see, waan arkaa, you need some photographs, waxaa u baahan tahay xoogaa sawiraan. And he showed me the way to photographer, wuxuuna i tusay photographer, sorry asxaabi, photographer dukaankiisa meel ku yaal jidka loo marayo ayuu i tusay. He showed me the way. Way macnaha waa jaa. I found the house, guriga ayaan arkay. The photographer, uu ninkii sawirlaha, was sleeping, uu seexanaya, but he came to me quickly, isla markii wuu soo booday. The man's clothes, ninkii dharkiisa, waa dirty, waa wasakh, and he looked tired, wuxuuna u egyahay nin daalan. Macnaha ninka photographer aan raadinayo oo liisoo tilmaamay waa nin dharkiisa wasakh leh oo daalan, nin siisa u eg waaye. I need an identity card, waxaan u baahanahay identity card. I said, ayaan ku dhahay. I want three photographs, waxaan u baahanahay saddex sawir, of myself, oo ani. Yes, you want three photographs? Haa, waxaa u baahan tahay saddex photographs, of yourself, oo adi ah. The photographer replied, photographer ayaa ku jawaabay. And I take very good photograph, aniga sawir fiican ayaan qaadaa buu dhahay. Come, imow, and see my camera, kaale kaale kaamarayda arag, ana sawir quman ayaan qaadaa. Duqi ayaa lasoo dhaweeyey, ninkiis waxaa soo dhaweynaya sawir qaadihii loo soo tilmaamay. We walk, waxaan u soconay, into his room, qolkiisa. In the middle of the room, qolka dhexdiisa, was large camera, sawir kaamera weyn ayaa taal. This is the best camera, tan waa kamerada ugu fiican, in the bar, the bar. This camera is very good, aad ayay u fiican tahay. The photographer said proudly, macnaha si oo isku kalsoon oo ayuu u dhahay kaamiradan aad ay u fiican tahay, macnaha sawir fiican ayaan kaa qaadaya wax camal duqu soo jeedinaya. Duqana waa kan wuxuu xiran. I have never seen a camera, weligay ma arkin buu yiri camera duq. I said, macnaha kamerada way fiican tahay, xunta waxay igu hayso. I have never seen a camera buu yiri, aniga weligay camera ma arkin, waxaan ogaaday inay xunta inay fiican tahay. I said, ayaan ku dhahay. I don't know, ma aqaano, about cameras, wax camera ku saabsan ma aqaan. Hurry up, dhaqso, and take a photograph of me, dhaqso iga qaad sawiraan aniga. Please don't hurry me, ninkii sawirlaan wuxuu yiri, please don't hurry me, fadlan ha idedejinin. Old man, duqow, ha idedejin buu yiri. The photographer said, ninkii photographer ayaa, I am an artist, waxaan ahay nin macnaha sawiraha sawirle ah. And he give me a mirror, wuxuu i siiyey muraayad, and comb, iyo shanlo. Comb marka waa shanlo, mirrorna waa muraayad. Marka cashirada markaan fasirayno xarfaha new words ee hadhow laga yaabo inaad sentence u isticmaasho ama aad barato aad hilmaamin, fadlan buug ku qoro, adigana hadhow si jumla ahaan u isticmaal. I don't want a mirror. Duqa marka muraayada la siiyey wuxuu yidhi ani muraayad ma rabo. I don't want a mirror. I don't want a comb. Muraayad ma rabo, shanlana ma rabo. Please take my photograph. Iga qaad sawirka. And I'm going to Minta.
Xaafadda Mintown ayaan u socdaa, tuuladeyda. This afternoon, galabtinimada. And I am in hurry, waan dhaqsanayaa. I said, ayaan ku dhahay ninka photographer. Marka ninkan shanle iyo muraayad isku fiiri, waxba uguma caddo. Yes, ha, he said, but first the price. Marka ugu horeysa qiimaha. This is the best camera in Dhabar. Tan waa kamerada ugu fiican ee Dhabar. And I am the best photographer. Anigana waxaan ahay ninka sawir qaadaha ugu fiican. Three photographs will cost you £2.50. Labada sawir, three photographs, saddexda sawir, will cost you, waxay kugu kacayaan qiimo ahaan, £2, 2 pound iyo 50 iyo 50 cent, £2.50. Haa, markaa duqa muxuu dhahay? £2.50, 2 pound iyo kontona. And I laugh, waan qoslay. £2.50, 2 pound iyo 50. Haddana kusoo celi. I pay me now, haa. And pay me now, haa, haddana isii. And pay me now, haddana isii, please, hadda isii lacagta, isoo hormar. The photographer answer, ninkii photographer ayaa ku jawaabay, I don't know the price of photographs. Aniga ma aqaano qiimaha sawiraha. What could I do? Maxaa sameeya? Then the photographer said, photographer wuxuu dhahay, you are an old man, adiga waxaa tahay nin da' ah, duq ah. For you the price is £2. Marka adiga nin duq aad tahay, marka waa ku naxariisto yiri, for you the price is £2. 50 ayuu ka tuuray. Marka wuxuu dhahay, for you the price is £2. Adiga ayaa waxaa kaaga dhigayaa laba euro. So saa darteed I give him the money, waan siiyey lacag, and took the photographs, sawirka ayuu iga qaaday. Come back tomorrow morning, he said. Beri subax imow. I want my three photographs now, immediately. I want, waxaan rabaa, my three photographs, saddexda sawir, now, hadda, immediately, weliba si dhaqso ah, he said, ayaan ku dhahay. Foomkii hore loo buuxinayna wuxuu dhahay foomka haddaan rabaa, beri usoo laabaa la, haddana sawirkana beri usoo laabaa. Don't be stupid. Ha, adiga stupidnimada stupid ha ahaan buy macnaha. Don't be stupid, doqonnimada iska dhaaf. The photographer said, ninka photographer ayaa yiri, photographer take 24 hours. Sawiraanta waxay qaataa 24 saac. Come back tomorrow, imow berri fadlan. What can I do? Maxaan sameeyaa? So saa darteed I said, aan dhahay, yes, tomorrow morning, beri subax imow. What can I do? Duqa wuxuu yidhi, maxaan kaloo samayn karaa beri subax? Yes, tomorrow morning. Good, said the photographer. Now, ha, good, good, ha, haddaad fahamtay yiri. The photographer said, the photographer, now, hadda, go, iska tag. I have a lot of work, waxaan haystaa shaqooyin badan. I am very busy, waa mashquulsan. Duqa marka waxaa la dhahaa iska tag, beri hadduu Ilaah yiraahdo sukaya keen. Duqa marka xaafadiisa ayuu marka maalinta markuu Dhafaar imaado, galab magaaladu ka carraabaa oo meesha Minta uu ka imaado ayuu aadaa. I went back, waxaan ku laabtay. I went back to the bus, waxaan ku laabtay bus station, meesha baska laga raacay. I sit on the bus, baska ayaan iskaga fariistay, for 3 hours, 3 saacadood iskaga jiray. I walked 10 miles, waxaan socday 10 mayl, back to my village, inaan xaafadayda ku laabto. Marka asxaabay, aan ku badinin cashirka, part three ayaa inoo gelaya insha Allah. Marka duq soo laabta ayaan ka bilaaban hadduu Ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hana ilmaamin inaad channelka subscribe saarto.